Howlgalla maalmihii ugu dambeeyey ciidamada dowladda Soomaaliya ay ka sameeyeen deegaano hoos yimaada degmooyin dhaca waqooyiga iyo koonfurta gobolka Hiiraan oo ay dagaalo qaraar ay kula galeen dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab ayaa waxaa ka hadlay markii ugu horeysay taliska guutada shanaad ee qeybta 27aad iyo maamulka gobolka Hiiraan. Taliyaha guutada shanaad, Korneyl Maxamuud Xasan Ibraahim Baakaay, oo hogaaminaya qayb ka mid ah howlgallada ciidamada dowladdu ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, ayaa ka hadlay guulihii ciidamadu ay ka gaareen howlgalladaasi.
Howlgalkii maalmihii isbuucii lasoo dhaafay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya uu sameeyey oo uu ka sameeyey deegaanada u dhexeeya Maxaas iyo Matabaan iyo Beledweyne ilaa Jalalaqsi, Buulo Burde inta u dhaxaysa, qaybta 27aad howlgallay ka samaysay guutooyinka guutada shanaad iyo ururka taliska oo fadhigiisu uu yahay Buulo Burde iyo ururka 41aad oo asagana Buulo Burde fadhigiisu uu yahay. Marka Shabaabka dhibaatooyin badanaa loo geystay, meelo badan oo xarumo ay ka samaysteen oo saldhigyo ka samaysteen ciidanka qaranka ayaa ku weeraray, wuuna ka saaray, waxayna galeen dhul buuraley ah. Sidii runtii ah, khasaarahu waa mar haddaad dagaal gasho khasaare ayaa imaanaya, laakiin annaga shakhsi kasta oo annaga naga dhintaa wuxuu ku dhintay sifo sharci ah, asagoo dalkiisa iyo dadkiisa difaacaya. Ayaguna waxaan aad iyo aad aan uga faraxsanahay in Shabaabku deegaano badan ay ku sugnaayeenna maanta aysan ku sugneen, meelaha ay galeen oo kaymahana aysan ku sii jiri doonin, khasaare badan oo dhimasho iyo dhaawacna loo geystay.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan oo horkacaya howlgallada ciidamada dowladdu ay ka sameeyeen inta u dhexaysa degmooyinka Beledweyne, Matabaan iyo Maxaas ayaa shaaca ka qaaday inay sii socon doonaan dagaalada ka dhanka Al-Shabaab, isagoo xildhibaanada kasoo jeeda gobolka ugu baaqay inay ka qayb qaataan howlgallada Shabaab looga saarayo gobolka.
Waxaan rabaa, annaga howlgalaan galnay, sida uu sheegay Korneyl Baakaay, howlgallada warbixintooda Korneyl Baakaay ayaa bixiyey. Waxaa Ilaahay mahaddiisa in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa buliiska iyo kuwa nabad sugiddu iyo dadka Soomaaliyeedba u diyaarsan yihiin cadowgooda inay la dagaalamaan. Dadkii deegaankan hadda aan ka faltamayno ka soo jeeday ee madaxda ahaa ee xildhibaanada lahaa ee ama federaal ahaa ama state ahaa, waxaa la gumaadayaa waa shacabkoodii, waxaa la'anayaa waa wiilashii ay madaxda u ahaayeen ee dariiska qabay. In ay aragti ku kordhiyaan, abaabulaan ama mobilize gareeyaan shacabka, u diyaariyaan in cadowga ay iska qaadaan, runtii arrintaas inay ka gaabiyeen ayaan filayaa. Weliba waa filayaa maahe, waa caddahay inay ka gaabiyeen. Waxaan leeyahay ha ka gaabinine, dadka madaxaad u tihiin waadna ka dhalateen, berritana waxaad doonaysaan inaad xil u soo doonataane, kaalaya oo kala qayb qaata problemku maanta haysta.